Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiinsoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo deegaanada kale ee ay Soomaalidu degto. Waxaana warka aad si toosa uga daawanaysaan xarunta dhexe ee telefishinka Badda Cas TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Eebe idmo waxaa u diyaara anigoo ah Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi. Qodobada aad wararka baahinta Badda Cas TV inta ay socdaan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay saldhig military oo ay Somaliland ka siisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, sida ay baahisay warbaahinta Imaaraadka qaarkeed. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa sheegtay in ganacsatada dalku doorkii looga baahnaa aanay ka geysan taageeridda ciyaaraha dhalinyarada loo qabto. Wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay qorsheynayso sidii ay ciidamadeeda dalka Soomaaliya jooga ay ugala bixi lahayd sanadka 2021. Xarakada Al-Shabaab ayaa dadka Masiixiyiinta ah ee ku nool deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ku amray inay iskaga baxaan meelaha ay gobolkaasi ka joogaan. Bahda garsoorka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay guddoomiyihii maxkamadda, kaasi oo dhowaan gaadhigiisa qarax loogu xidhay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Badda Cas TV ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.